Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay shir lagu taageersan yahay madaxda maamulka Khaatumo kadib markii ay xiriirka u jareen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Qoraalkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka maamulka Khaatumo Abshir Cabdicasiis, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Ka bacdi wuu idiin sheegay afhayeenka golaha deegaanka magaalada Buuhoodle ama gobolka Cayn, wuu idiin sheegay ajandaha shirkani ku saabsan yahay, ujeeddada laga leeyahay ama laysugu keenay ama laysugu yimi. Baytalqasiidkeedu waxa weeye go'aamadii ka soo baxay madaxweynaha maamulka Khaatumo uu dhowaantan soo saaray ee xidhiidhka loogu goynayey Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama maamulka Xasan Sheekh uu xukumo, maamulka Xasan Sheekh uu xukumo. Shirkii lagu qabtay iyo golaha kani waxa uu ka wada hadlayo oo maanta halkan laga soo jeedinayo, ninkii dhegalowna maqal, kii indhalowna arag, saas weeye. Halkan dadka jooga, dhulka kan Khaatumo dadka jooga, wax walba ay hayaan ma jirto.
Intaasaanu leenahay. Waxa weeye dadka Khaatumahi wax allaale waxay uga baahan yihiin hadda nimankaa ma jirto. Khaatumo wax ugama baahna, muqadis weeye iyo wixii la midiba. Waxa weeye meeshay geynayaan labadaani, meeshay geynayaan waxay yidhaaheen ha geeyeen.
Hadalkaygu wuxuu ku bilaabi doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Marka hore waxaanu taageeraynaa go'aanka ka soo baxay maamul goboleedka, dowlad goboleedka Khaatumo, madaxweynaheeda, xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa. Go'aanka ay qaateen baanu taageeraynaa. Waxaanu xiriirka noogu jarnaa haddaan nahay shacabka reer Khaatumo dibad iyo gudo meel aan joognaba inaanu dowladda federaalka xiriirka u jarnay ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay ee Cumar Cabdirashiid wasaaraha ka yahay. Intay labadaas joogaan waxaan isku ognay haddaan reer Khaatumo dibad iyo gudo inaanan waxba ku darsan, inaanan xildhibaan u darsan, inaanan golo odayaal u darsanin, inaan xiriirka u jarnay. Taa waxaan ku raacsanay madaxweynaha iyo dowlad goboleedka Khaatumo. Qodobka labaad, aanu aad u taageeraynaa oo aan soo dhawaynaynaa oo aanu ku boorinaynaa reer Khaatumo dibad iyo gudo meel kasta ha joogo inuu midoobo. Waxaan
Shirka kan oo ujeedadiisu tahay xubnaha soo socda ee dadka ama dadku rag baa ka hadlaya ama laga hadli doono. Marka hore waxaanu taageeraynaa golaha madaxweynaha iyaga ee Khaatumo iyo golihiisa maamulka Khaatumo go'aanka ay ka qaateen dowladda federaalka ee xiriirka lagu gooyo. Marka hore kaasaan taageeraynaa dhammaantayo, mid jooga iyo mid maqanba, kaasaan wada taageeraynaa. Waxaanu leenahay ummadda waxaanu taageeraynaa waxa lahaa ummadda Soomaaliyeed wixii danteeda. Annagu danta Soomaaliyeed ma diidan, waanu rabnaa. Horena waanu u ahayn Soomaali madaxdeed iyo emajeeda maanu ahayn, maantana madaxdeed iyo inaan noqono noqonay.
Ugu dambeyntii shirkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifarax Cani Abi, waxaana hadlaysa.
Waxaan baaq ugu jeedinayaa halkan oo doonaya jaaniska inaan kaga faa'iidaysto in la xoreeyo deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxda Khaatumana waxaa farayaa u sarreeyo madaxweynuhu in uu horay u socdo oo dhulka xoreyntiisa madaxda ay ka go'naato oo ay dhulka xoreeyaan. Bal madaxda Khaatumada halkan fariinaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto. Waxaa kaloo doonaya inaan jaaniska halkan kaga faa'iidaysto ciidanka Somaliland ee deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn ku sugan. Waxaan leeyahay way isa soo gurtay wixii hore, way isa soo gureen. Alihiinu hadduu alla yahay deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn ka baxa. Haddii aad ka bixi weydaan waxaa idinkala kulmi doonaa oo aanu maanta kama dambays halka ku sheeganaa. In badan baanu nii deegaamadayda ka baxee oo aanan ka baryaynin inaanu deegaankayaga xoraysan doonno haddii Eebba idmo. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan i yar iftiimiyo. In badan baa halkan waxaa lagu celceliyey Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa waxaan u jarnay xidhiidhkii. Waxaan leenahay Xasan Sheikh iyo xukuumadda jirta ee cadaaladda daran baanu xidhiidhka u jarnay ee Soomaaliya xidhiidhka umaanu jarin. Waxaanu nahay ummad Soomaaliyeed, ummaddii ugu mudnayd. Deegaamadana waxaa ilaa iyo 62-kii waa deegaamadii xoreynta Soomaaliya ay ka bilaabantay. Waxaanu u taagnaan doonaa Xoraynta Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ayaanu u taagnaan doonaa. Yaan la moodin in aanu meel kale u soconno.
Xuseen Xasan Cadde, TV iyo raadiyo SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.